Dareen kasta oo jira shacabku xaq bay u leeyihiin inay, maxaan ku dhahdaa, ay muujiyaan.
Xildhibaan Cali Xuseen Nuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay mudaharaadyada ka socda Laascaanood, isagoo guud ahaanba ugu baaqay salaadiinta iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ka qayb qaataan dejinta xaaladda Laascaanood.
Aad baan, maxaan ku dhahdaa, uga xunna, laakiin waxa weeye dhibaata adduunyada way maxaan ku dhahdaa, ka dhacda, laakiin xakamayn baa la doonaya miyir qabta in la xakameeyo, amba beelo iyo deegaan ha laysku xakameeyo, amba ha laysku xakameeyo, maxaan ku dhahdaa, hab amni oo intaa ka weyn, maxaan ku dhahdaa, laysku xakameeye. Laakiin waxa weeye hawshaa si miyir qabta, mar kastoo rabshaduhu ay sii bataan dadka dhimashadiisa, maxaan ku dhahdaa, sii badanaysa. Waxaana soo gaadhaysa, maxaan ku dhahdaa, maanta ilaa shalay in adeegyadii isgaadhsiinta ee telefoonada, dabkii, waxyaalo badan durtaba ay hawshaasi, maxaan ku dhahdaa, ay saamaysay oo nolosha dadka ee maalinlihii ay ku xidhnaayeen. Marka waxa weeye waanu ka xunnahay waxa halkaa ka dhacay, laakiin dadka ay khusayse ee amba izimada iyo garaadada amba, maxaan ku dhahdaa, madaxda dowladda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu horeeya, hawshaas golayaasha qaranka ee aanu ka midka nahay oo guurtidu weliba ay hawshan, maxaan ku dhahdaa, iyadu qaybta koowaad iyadu lahayd, hawshaa in degdeg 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 gurmad weyn laga gala weeye. Somalilantu xilliyo ka xunbay, maxaan ku dhahdaa, waxaan soo martay way xallisan jirtay, maxaan ku dhahdaa, wixida. Dareen kasta oo jira shacabku xaq bay u leeyihiin inay, maxaan ku dhahdaa, ay muujiyaan, laakiin waxa weeye muujintaasi yayna u keenin fawdo ka daran wixii ay ka cabanayeen. Shacabku waa inuu isxakameeyo. Dowladda Somaliland waa dadkeedii, maxaan ku dhahaa, waxaan tudhaalaa laga doonaya, tudhaale ayaa laga doonaya in cid ay khusayso oo hay-adaha gurmadkee dowladdu ay ugu xoog badan tahay ay hawshaasi foojignaan gaara ay ka yeeshaan oo ay ka foojignaadaan gurmadka. Magaaladii Saylac iyo Tuqushi iyo tuulooyinkii ka sokeeyey ee Ceelgaal iyo Caashcadiya lahaa la yskuma soconayo. Hadday gawaadhi rarnaayeen, hadday dad, maxaan ku dhahdaa, ay sideen, hadday diiwaangelin dhul sanaadiiqitaale ay tahay, intaba la yskuma soconayo. Dhowrkii cishee u horreeyey komishinka qaybaha, maxaanku idhaahdaa, labada kid ay ku shaqaynayaan ee midna qofka caadigaa diiwaan gelinaya hore aan kaadhka u haysan, midna uu upgrade-ka, maxaanku idhahdaa, samaynayay ee qofka ka luma iyo qofka bedelanaya uu ahaa, waxoogaa afartii cishe ee hore wakash bay ahayd. Iminkana daadadkii iyo waa kuwan dadkii kala xidhay hawshii. Markaa dee 15 cisho meeshii ooleysay, dee wakhtigiiba sidaasaad mooddaa, maxaan ku dhahdaa, inuu halkaa waqti, maxaan ku dhahdaa, ku lumay. Marka baaqandiriya waxa weeye halkaa haddii dee garan maayo farsamada halkaa in ayaamo halkaa komishinku wixii la kordhin karo, maxaan ku dhahdaa, laga kordhiyo oo meelba loo eego duruufaha saas. Maxaa laga yeelayaa markaa diiwaangelintii iyo wixii dhulkaa ka socday halkaana? Dee komishanka qaranka waa hawshan iminka xeebaha ka dhacay daadadku xidheen oo kale, dee sanaadiiqdii waa lasoo laaba, dee wakhtibaa halkaana, maxaan ku dhahdaa, ku lumayoo iyadana laga doonaya. Dee hawshaana warhaynteeda iyo wixeedu waa inuu komishinku shaqadiisa, maxaan ku dhahdaa, uu ka qabsadaa.
Ugu dambeyntii waxa uu bulshada gobolka Awdal ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan inta ay diiwaangelinta codbixiyayaashu ay socoto.
Qof walowba halkaad joogto ka hubi kaadhkaagii haddaad haysato. Haddaanad kaadhkaagii haysan, waa inaad tagto goobta kuugu dhow ee aad iska diiwaangelin karto. Aad iska diiwaangelin karto waa inaad tagto. Dadku hadhow waxaa la yidhaahdaa tira halkaa ka jirta iyo intaasaa isdiiwaangelisay iyo codkii halkaasaa, maxaan ku lagu kala helay. War waxa weeye fursaduhu markay in hor yaallaan ha lagu baraarugsanaado, maxaan ku dhahdaa, ha laga qabto. Isna waa taa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa Ilaahay raxmadkiisa. Dadkaa dhibaatada haysee gobolka Soolna waxaan kaga baxnaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Diiwaangelinta wixii jaanis, maxaanku dhahdaa, u haystana inay tagaan oy, maxaanku dhahdaa, ay isdiiwaan geliyaan wey. Rabshaduhu hadday sii socdaanna waxaan ka codsanaynaa in labada gole qaran La isku yimaado, hawshaa tala laga yeesho.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan Maxamed Farmaajo, Gobonimo TV, magaalada Boorama.